Wararkii ugu dambeeyay dowladda Yemen oo kusoo biirtay dagaalka u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli ay sheegtay in guud ahaanba ay weerar ku qaadayso dowladda Itoobiya. Haddaba miyuu sii xoogeysanaya dagaalka Geeska Afrika ka bilowday u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay dowlado aada u fara badan oo indhaha ku haya dagaalkan ayaan idiin soo gudbinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo go-aan rasmiga ku dhawaaqay xilli uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba culayska uu kusii badanayo dowladdiisa, waxaana uu sheegay in dalal waaweyn oo kamid ah kuwa caalamka iyo kuwo kale oo ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika dhammaantoodba iyagu ay si toosa u sheegayeen inay garab taagan yihiin dowladda Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira in khiyaano weyn loo dhigayo dowladda Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee la qaadayo? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo culus oo uga sii daraysa xaaladda cakiran ee ay lugaha kula jirto dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmaya danjiryaal ka socda dowladda Itoobiya kuna qaabilaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku biiraya dagaalka u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya ee markii horeba ka bilowday heshiis afgarad ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo 1dii Janaayo ee sanadan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa dhigayay in 20 kilomitir oo kamid ah xeebaha gobolka Awdal lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, islamarkaana aqoonsi rasmiya ay siiso xukuumadda Somaliland. Xuutiyiinta Yemen oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba soo ridaya gantaalo kala duwan islamarkaana beegsanaya qeybo ka mid a dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa sheegay in qudhooda dagaal toos ay ku qaadayaan dowladda Itoobiya, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay cabasho xoogan ka muujinayaan haddii Itoobiya ay ku biirto qeybo ka mid a badahaasi. Waxaana ay sheegtay Xuutiyiinta Yemen in tallaabadaasi ay tahay mid loo baahan yahay in si weyn looga soo horjeesto. Xuutiyiinta Yemen oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usoo bandhigaya quwadooda, hubka ay haystaan, madaafiicda ay ridayaan, gantaalaha iyo maraakiibta idilba, ayaa xilligaas sheegaya in ay dagaal gacanka hadala la tegayaan dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya aan waxna laga siin karin biyaha Somaliland. Mas-uuliyiin u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa u hanjabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in dalkooda cagta ay marinayaan islamarkaana ay ku dhufanayaan dhowr madaafiic oo dukum daakum looga dhigayo qeybo ka mid ah magaalada Addis Ababa iyo gobolo kale oo ku yaala dowladda Itoobiya. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka qarxay Geeska Afrika. Dagaalkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee caalamka ka socda marka loo eego dagaalka ka socda aagga Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo markaasi Ruushka, iyo dagaalka ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya xoogaga Xamaas iyo ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku haya marinka Gaza. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in sidoo kale si toosa tallaabo ay u qaadayso Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo sheegay in Itoobiya iyagu ay la dagaalamayaan. Muddooyinkii dambe ciidamada Xuutiyiinta Yemen ayaa dagaal ba-an ku hayay ciidamada Mareykanka oo iyagu ku howlgala xeebaha marinka Baabulmandab, oo dhowr jeer maraakiib dagaalo Mareykanka leeyahay lagu qabsaday. Mareykanka ayaa maalintii shalay waxa uu shaaciyey laba askari oo kamid ah ciidamada badaha ee Mareykanka ama xeebaha loo yaqaano in lagu laayahay xeebaha Soomaaliya, kadib markii la weeraray markaba ay saarnaayeen. Weerarkaasina iyagu ay sheegayaan inay kusoo qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba uu sii xumaanayo xaaladda cakiran ee ka taagan marinka Baabulmandab iyo Geeska Afrika, oo markan caalamku indhaha ku hayo islamarkaana uu si weyn u eegayo sida xaaladdu ay kusoo idlaan karto tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadayaan. Dowladaha waaweyn ee ku yaala bariga dhexe iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka iyo dowlado kale oo Afrikaana ayaa kala taageeraya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dowladuhu markan ay si weyn u kala weecanayaan islamarkaana doonayaan in guud ahaanba mid weliba aragtidiisa uu soo bandhigo. Qorshayaashan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in guud ahaanba dowladda Itoobiya marka la beegsanayo lagana hortegayo qorshahooda ah in heshiis ay la galaan Somaliland, islamarkaana helaan qeyb ka mid ah biyaha Itoobiya oo ay kiraysanayaan muddo la eg 50 sano. Somaliland iyadu tallaabadan waxaa ugu jirta faa'iido weyn marka loo eego dhanka aqoonsiga, hase yeeshee maalmihii u dambeeyaba waxaa soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo iyagu tilmaamaya tallaabadan inay tahay mid uga sii daraysa xiisadda ka taagan Geeska Afrika, islamarkaana dowlado waaweyn ayaa Somaliland usoo jeediyey iyaga oo aan badooda dhiibin in la aqoonsanayo. Dowladahan ayaa sheegay in loo baahan yahay.
In Somaliland ay markaasi joojiso arrinta ku aadan in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha ee Somaliland lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Itoobiya marka loo eego dadkeedu waxa ay gaarayaan oo sanadkii hore qiyaas la sameeyey ama tirkoob lagu sameeyey dadkeeda, waxaa lagu qiyaasay 119 milyan oo ku nool gobolada kala duwan ee Itoobiya, taasi oo ka dhigan haddii ay kasoo gudbaan xadka ay la wadaagaan Somaliland in Itoobiya ay la wareegayso qeybo badan oo kamid ah gobolka Awdal, taasi oo keeni karta in dagaal kale uu ka qarxo aagaasi. Hase yeeshee dowladahan ayaa intooda badan waxa ay la talinayaan xukuumadda, waxaana ay sheegayaan in tallaabadan iyadu ay ka fiirsato, talagelin lagu sameeyo, si weyn loo eego, kadibna ee lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee u yaala xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan iyo kii ka horeeyaba waxa uu la kulmaya xubno ka mida dadka indheergaradka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxaana uu kala hadlayay sidii go-aankan uu u dhawoobi lahaa ama go-aano kale loo qaadan lahaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay go-aankan haddii uu yahay mid waxtar u leh xukuumadda in isaga uu saxiixayo, heshiiskana uu ka dhigayo mid rasmiya, haddiise uusan ahayn mid waxtar u leh xukuumadda uu go-aankan dib uga laabanayo, hase yeeshee halkaasi kusoo gabagabeynayo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in madaxweynuhu uu markan qaadanayo go-aan rasmiya, islamarkaana doonayo in go-aankiisa uu ka dhabeeyo, qorshihiisana uu la wadaago xubnaha waxgaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee iyagu uu usoo bandhigay go-aankan in la qaato ama in si toosa looga hortago. Maalmihii u dambeeyaba qorshayaashan ayaa si xooliya u socday, tallaabooyin waaweyn ayaana lasii ambaqaaday. Tan iyo markii heshiiskan uu soo shaacbaxay, caalamka ayaa bilaabay in indhahooda ay kusoo jeediyaan deegaanadaasi, islamarkaana si weyn loo falanqeeyo xaaladan, dhibaatooyinka ka dhalan kara, caqabadaha ku imaan kara xukuumadda iyo qorshayaasha sida weyn loo dejinayo. Xukuumadda ayaana sheegaysa in shacabkeedu ay la tashanayso, go-aanadan ay si weyn uga fiirsanayso ilaa xalka ugu dambeeya laga gaaro, islamarkaana la qaato go-aan rasmiya oo dhinacyadu ay si weyn u taageerayaan. Itoobiya iyadu waxa ay doonaysaa inay hesho dekad rasmiya. Hadda Itoobiya wax dekada ma lahan oo waxay wax kala soo degtaa dekadaha Jabuuti iyo qeybaha kale ee Soomaaliya iyo dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Hase yeeshee khubradu waxay ku talinayaan haddii Itoobiya ay hesho dekad in ganacsiga Geeska Afrika u weecanayo Itoobiya, islamarkaana dhaqaalihii kasoo geli lahaa Soomaalida iyo Somaliland iyo Jabuuti intuba uu meeshaasi ka baxayo, islamarkaana ay noqonayso in Itoobiya dekadeeda ay xooga saarto. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, hamanaala.